Waa tahay dhegeystayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xuseen Cabdi Boos oo ah siyaasi irigu cadaaya oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Xuseen, marka hore kusoo dhawo idaacadda codka SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa xaaladda magaalada Ceerigaabo?
Bucamo, aad baan kugu salaamayaa marka hore adiga iyo bahda TV-ga SSC. Waan idin salaamaya dhammaantiin, adeer si gaara ayaan kuu salaamayaa, salaan qaaliya. Bacda salaan, waxaan kula socodsiinaya magaalada Ceerigaabo inay tahay hadda faraha ka baxday, foolxumooyin badan iyo dilal badan oo ka dhacay oo reerka Harti meesha degan, hadday noqoto Warsangeli iyo Dhulbahanteba, lagu lalaayey oo si shaksiyaad ah oo gaara loo midhamidhaystay oo gaadma oo xushnimo ah. Runtii anagu waanu ka talinay, hadday noqoto afarta beelood ee magaalada degan, dad badan aanu ka wada hadalnay iyo xiriir badan aanu samaynay. Waxaanu jeclaysanaynay inaan meesha laga kala qaxin oo laga guurin oo dadku aanay, maadaama magaalo la wada degan yahay ay tahay oo tii Laascaanood oo kale aanay ahayn, intii la xakameyn karo colaada ah in la xakameeyo. Laakiin soo noqnoqodka dilalka foosha xun iyo dad ciil qaba oo runtii aad moodeysid Laascaanood ama kuwa ciidamada ha ahaadaan ama kuwa shakhsiyaad kale oo markii horeba dee ku jiray si dadban ugu jiray dagaalkii Laascaanood ayaa usoo raray dilalka ka dhacaya magaalada. Kaa ugu dambeeyey ee dhowrka qof, saddex qof ku dhimatay iyo weliba gabadh Muse Ismaaciil sida lai sheegay, afar qof baa ku dhintay, nin Warsangeliya, laba Naliye Axmed iyo gabadh Muse Ismaaciil sida aan warka aan hayo. Dhaawacyo badan, dad badan oo guryahooda ku jira oo maxaabiis loo qabsaday oo inkastoo lagu waa lasii daayey. Runtii waxaan qarsoonayn oo tviyada keliba laga duubay oo fawaaxish aada u foolxun oo dadku oo dhamid ay ka xanuunsadeen. Ma filayo in ay dib cid laysu xakameynayo ama nabad dambe lagaga shaqaynayo barnaamijkaasi, maadaama in badan dadku hortaagnaayeen ama dad badan fikradda ku kala duwanaayeen. Maanta isku fikir baa laga qabaa in layska celiyo nimanka dagaalamaya ee sida xun u dagaalamaya ee waxgaadaya magaalada. Dee laguma wada deganaan karo dadku. Marka barnaamij ahaa in la kala qaybsado oo maamulka nin waliba intiisa qabsado, waxaan malanayaa waxay ku imanaysaa in marka hore la isxiniyo taabto magaalada lagu dagaalamo. Taas ayaa in badan aanu ka leexleexnaynay, laakiin mar haddii saa laysugu soo dhacay oo dadkii iyo dumarkii iyo guryihii laysula dhacay oo la boobay oo wixii dee meesha ka dhacayay ma qarsoonaa, cid waliba way og tahay Boocamow. Marka ma filayo in hadda ay waan waan dambe kama muuqato meeshaas, colaad baa ka muuqata, saasaan colaadeed baa ka muuqata. Anuu odhan maayo maantay dhacaysaa iyo berri bay dhacaysaa, laakiin xaaladaasi waa xaalad faraha ka baxday.
Waa tahay Xuseenow, baraha bulshada waxaa la soo geliyey in adiga Xuseen ahaan lagugu eedeynayo inaad Hargeysa u socoto oo xil aad ka doonanaysa. Arrintaas maxaa ka jira?
Maxamudow, waan ku salaamay. Waan arkayaa qoraallo dhalinyaro lamara runtii loo soo dhiibay oo qoraal qaldan loo dhiibay baan arkayaa oo runtii soo geliyey baraha bulshada. Anigu Hargeysa xilla uma doonan, kamana rabo, xidhiidhna ma wada lihin qoladaas xisbiga dee waan ka tirsanaan jiray nimanka mas-uuliyiinta xilligii ay adduunyadu caadiga ahayd oo dadku wada joogay oo Somaliland rag badan oo Dhulbahantii joogeen. Wax oo naga dhexeeya oo xidhiidhna ma lihin, xilla uma doonanayaan, Hargeysana uma socdo. Waxayba soo qoreen inaan anigu Ceergabo iyo dhulka ku wajahanahay, laakiin dhalinyarada la majara habaabiyey waxaan jeclaan lahaa intaanay wax qorin inay ka fiirsadaan ama xidhiir la soo sameeyaan ama yidhahdaan Xuseen Cabdi Boos waa shaksi sidee ah, ma nin loo soo diri karaa baa maanta kursi dhiig leh oo dhiig ka urayo, anuu nin doonanayo mihi.
Waayahay Xuseen, waa mahadsantahay, kaa mahad celin. Xuseenow, xalka Ceerigaabo muxuu ku jiraa marka? Xalka Ceerigaabo muxuu ku jiraa? Waad ujeeday odayaal badan oo kasoo jeeda beelaha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, waxay in badan ku dhawaaqeen oo ku soo celceliyeen nabad baa naas la nuugale, nabad baanu doonaynaa. Sidaa tahay hadallada iyo ficilada ay muujinayeen ee nacayb kale ee weliba kilibyada iska soo duubayeen, bilaqadu ay ku jirtay, dad kala laynaya ay ku jirtay, iyadoo oo la arkayey dad shacaba oo qoryo wata oo xabada ridayey, kadibna ciidankii ay ku sheegaan militariga intuu soo galay dadkii laynaya.
Oo xirxiraya oo bilaqo badanna magaalada Ceerigaabo u geystay. Marka xalka Ceergaabo muxuu yahay?
Boocamow, waad mahadsan tahay. Su-aashaada weydiisay waa su-aal wanaagsan. Anu waxaan isleeyahay waxaa lumay kalsoonidii iyo marba heerbi soo joogtay iyo dadkii meesha ku wada noolaa, nabadda ku wada noolaa, jeclaysanayay inay iska ganacsadaan oo iska noolaadaan oo carruurahooda iskuulka geystaan. Runtii way waayeen. Oo SSC iyo dadka xaggaa joogana, dadka gudaha jooga runtii way kasoo horjeedaan. Waxay lahaayeen war wax dagaal ah, magaaladaas waa burburaysaa, annagaa qabnay, dadka gudaha qabay. Asal Ceergaaba dadka jooga dib bay fikirka aad bay waxay ka warwareegayaan in meesha laysku laayo oo dagaal ka dhaco. In hadal xilligeeda la wada hadlo ayaan islahaa ayaa xalku ku jiray. Laakiin hadda waxaan isleeyahay lama xakamayn karo inanka yar ee jooga Ceergaaba jooga ama gabadha ee Ceergaaba joogta ee aan madaxa kor u qaadi karin, ee xorriyaddeeda ku hadli karin, ee aan codkeedaba magaranaysaa kor u qaadi karayn, rightskeeda iyo barnaamijkeeda iyo waxay aaminsan tahay aan sheegi karin, Ceergaabo la cuburinayo, xabadda lagu madaxa lagaga jiidayo, looma dulqaadan karo. Dadkani dad bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, dad bay wada dhasheen. Waxay dadkoodii runtii iyo iyagu tooni dee kuma noolaan karaan xilligana. Xilli la is cuburiyo way dhaaftay. Anigu waxaan islahaa runtii qoladii maamulka, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hadduu ku guuleysto Habar Yunis, waxbuu dad badan baa odhan jiray Habar Yunis kibir bay kasii qaadaysaa iyo dagaal iyo dhulboob iyo barnaamij bay keenaysaa. Laakiin anigu waxaan qabay, maadaama aan aqaano oo nin degan yahay, runtii nabad jecel oo siyaasiya aan ku ogaa, waxaan islahaa wuu xakamayn karayaa dadka oo wuxuu sameynayaa cadaadis buu saarayaa oo siyaasaddii hore Muuse way isbedelaysaa. Laakiin waxaad ma moodaa inaan cagahaba loo dhigin oo ama meel kale ha ka amar haystaan ama Muuse ha soo gacan barnaamijkii maamulkiisu ha gacmeeyo oo wixii dee ciil baa meesha ka muuqda iyo argoosi. Arrintii Laascaanood ka jirtay oo ahayd dadku ay ku kaceen ayaa Ceergaabo loo soo raray. Haddii loo soo raray, xalka markaan kusoo dhawaado, waxaan isleeyahay in nin waliba intiisa maamusho oo hadalkaasi dee ma filayo, diyaarna uma aha qolada reer Sheekh Isxaaq, uma aha sida iga muuqata inay barnaamijka diyaar u yihiin hadalka. Marka ma filayo xalku wuxuu noqon lahaa haddii nin walba wixiisa uu maamusho oo cidna cidba muquunin karto. Dagaalna xal maaha, in qof waliba wixiisa uu u madax banaado. Maamulka dadka halkaa jooga ee SSC u dhashay ee halkaa jooga, Dhulbahante iyo Warsangeli, inay maamulkooda iyo waxooda u madax banaanaadaan oo maamulka Somaliland ay xaafadahooda ka taliyaan haddii la helayo. Intaa keliya baa faraha lagu hawshaasi dagaalka lagu gafaya ama lagaga baaqan karaya. Laakiin si kale oo iminka laga maanfilayo dadka lagu qancin karayaa ma jirto. Marka waxaan isleeyahay xalku waa in heshiiska inta la wada fadhiisto haddii laga helayo. Waaba muuqataa iminka lama helayo oo dad baaba kasoo horaya, odayaashii iyo waxgaradkii rag baa kasoo horaya ciil qabayaala oo aarsanaya oo dadkii xabad iskala dhacaye. Haddii la helayo xalku waxaan is odhan lahaa halkaa waxbaa laga raadi kari lahaa.
Waa tahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Xuseenow, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u soo gudbinayso bulshaweynta reer SSC Khaatumo ee dal iyo dibadba kaa dhegeysanaya?
Ama waxaan odhan lahaa kusoo u diraya fariintaan u diraya ee reer SSC waxa weeye inay doontaan dadka jooga Ceergaabo ku nool in ay xorriyaddooda helaan sida Laascaanood dadkii ku noolaa ay xorriyaddooda u heleen. Dadka reer Laascaanood aan jooga Laascaanood ku nool waxaan leeyahay sidaad ugu gurman lahaydeen walaalihiin ee aad Ceergaabo xaafadda aynu degno deegaanka aynu u gaadhsiin lahayn maamulka waxa laga shaqeeyo. Waa la waayey nabadii, nabadii laga shaqeynayaan odayaasha iyo ku ahayn waa la waayey. Waxaanu leeyahay ha la gaadhsiiyo maamulka. Haddii uu maamulku fadhiid yahay oo aanu gaadhin meesha la yidhaahdo dadka difaaci karin, dee waxa weye wixii loo dhaartay Waxa weeyaan sax maaha, waxbaa ka dhiman. Firdhiyan waxaan leeyahay waan u dhaarantay, dadkaad u dhaarantay bay ka mid yihiin dadka meesha lagu laayay. Waxa weeyaan inkastoo aan anigu aanan la hadlin oo aan warkiisa aan hadda hayn, laakiin waxaan filayaa inuu diyaar u yahay maanta. In badanna dadka la xakameeyey, in badanna anagu aanu ka hortagnay. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaan loogu cagajugleyn Ceergaabo dadka ku nool ee Harti, inaan loogu cagajugleyn maamul khasab ah oo aanay diyaar u ahayn. Way qabyaalad baa ka muuqatay, waa la cadaadiyey, buris dambe iyo cadaadis dambe dadkaasi yemeeli maayaan. Reer SSC waxaan leeyahay waa in maamulka khasab lagu gaarsiiyaa Ceergaabo, magaalada Ceergaabo, whatever cost. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa intaa garaadadii iyo cuqaashii iyo dadkii runtii shacabka haldoorka u ahaa ee Laascaanood ka arrimiyey, waxaan la rabaa inay siday ugu istaageen ama u dhiirigeliyeen ama dadkooda u garab istaageen inay u istaagaan, oo dadka reer Sanaag ama reer Ceergaabo ay barnaamijkooda xorriyaddooda doonaan, sharaftooda iyo karaamadooda. Maaha xaq, maaha, lamana indhaqarsan, lagana indhaqarsan maayo in dad wata sidii markii hore ay u wateen reer Laascaanood calanka u wateen ee u dagaalamayeen, dad wata maanta magaca Khaatumo ama Dhulbahante ama Hartiba ah in lagu laayo suuqa dhexdiisa. Waa daawanaysaan oo aydan ka hadlin oo aydan ka dhiidhiyin oo aydan lahayn gala dagaalka oo isgarab taagin. Maaha wixii lagu heshiiyey, maaha. Muqaasha iyo qaraadada iyo dadka waxgaradka runtii rag way ka hadleen, si fiican baa looga hadlay, laakiin maaha. Waxaan rabaa weli ma dhammaystirna. Waxaan rabaa in gurma deg dega loo fidiyo dadka sidii looga dadka wuxuushta ah ee qabyaaladaysan ee ciilqabayaasha ah ee laysaga celin lahaa dadka kusoo duulay. Waxaan oran lahaa sidaad u isgarab istaagteen dadkii Laascaanood iyo walaalihiin ay reer Ceergaabo ay u baahan yihiin inaad isgarab taagtaan. Aad badin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.